Haddaba waxaa noo soo socdaa telefoonkii goordhoweyd dhex maray Trump iyo Sisi, muxuu ku dhammaaday? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Hase haatee marka hore waxaan ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay ka qorayeen sida ay wax u dhaceen Gaza, dhoolatuska la yaabka leh ee ay sameeyeen ciidanka Kataa'ibul Qasaam. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa soo ururiyey warbixinadii ugu muhiimsanaa ee ay qoreen qaar ka mid a jaraa'idka. Wuxuu ka bilaabayaa joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil. Wuxuu leeyahay dagaalyahanada xarakada Xamaas way qoslayaan, way faanayaan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen hubkii ay ka qaniimaysteen ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qoryaha fudud ee nooca loo yaqaano Tafor. Qoryahaas ayay qaadanayaan. Waay Macaariif marka warbixinteedu way dheertaa, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa sheekadaas waxay leeyihiin Xamaas dagaalyahanadeedu maanta way faraxsanaayeen, way faanayeen, waxay bannaanka usoo baxsadeen oo ay mid walba ku hubaysnaa hubkii ciidanka Israa'iil ay ka qaateen, qoryihii khatarta ahaa ee Tafor la yidhaahdo oo ciidankeenna gaarka kumaandooska ay qaataan. Marka Macaariif warkaas ayay qortay. Haddaba waxaa sidoo kale iyana Aljaziira ay soo qaadanaysaa kanaalka la yidhaahdo 13 ayaa isna caawa wuxuu qoray warbixin. Wuxuu leeyahay halkee ka soo baxeen kuwaan, isagoo ula jeeda ciidankii tirada badnaa ee Alqasaam ee maanta wacdaraha ka dhigay Gaza. Wuxuu yidhi halkee ka soo baxeen. Haddaba wuxuu sidoo kale sheegay maxay ka qabanayeen ciidankeenna Israa'iil 14 bilood in ka badan, maxay ka qabanayeen halkaas? Aaway guushii laga sheegayay halkaas? Waa kaas janalkan waxaa layihahdaa 13. Wuxuu leeyahay kuwaan intee ka soo baxeen? Waxaa naloo sheegay Xamaas in la baabi'iyey, in saas la yeelay, ajajajaja. Ruuxa maanta aan aragnay wax baaba'ay ma leh. 14 bilood ciidankeennu muxuu meesha shaqo ka qabanayuu leeyahy. Waxaa qoraya janaalka la yidhaahdo 13. Waayahay, warbixin kale oo telefishinka Aljaziira ay kasoo xiganayso hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna war cajiiba laga soo qaatay waxyaabihii ay maanta warbaahinta qorayeen. Haddaba waxay leedahay hay-addu Xamaas wax xuduuda ma leh. Sidoo kale ninkii Maraykanka ahaa ee ay maanta sii daynayeen oo dhalashada Maraykanka haystay, Yahuudiga ahaa, wuxuu helay laba hadiyadood oo maaragtay ugu jiray baca ugu jiray. Hadiyadda koowaad isagaa leh, midda kalena waxaa loogu dhiibay zawjadiisa ama xaaskiisa oo la yidhahdo Afefa, taasoo iyadu ka mid ahayd dadkii wareeggii hore la sii daayay. Waxay leedahay say noogu isfooteynayaa fiir nimankan Xamaas la leeyahay. Ninkii Maraykanka ahaa ee la sii daynayay, macnaha Yahuudigii dhalashada Maraykanka haystay, waxay siiyeen laba kiis, laba bac oo hadiyaday siiyeen. Mid walba hal bacaa la siinaya, soomaa? Bacdan waxaa la yidhi waxaan kugu dhiibnay xaaskaagii oo nala joogtay muddo dheer oo iyaduna kuwii la sii daayey kuwii ugu horreeyey ku jirtay. Marka waa kaasaa la yidhi ku feesteeya labadiina hadiyadahaas. Marka sheekooyinkaas marka waxay Aljaziira kasoo ururisay wixii ay qoreen warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay, wixii ka dhacay halkaa kadib. Waaya sheekada marka waxaan gelaynaa ninkii Siisi ahaa iyo Donald Trump. Donald Trump saddex jeer in ka badan ayuu wuxuu ku celcelinayay u lahaa way aqbali doonaan Siisi iyo ninka la yidhaahdo Boqor Cabdallaha Urdun in dadka reer Gaza ay qaabilaan oo waddamadooda la keeno. Way diidanayeen. Masar waxay ku doodaysay, waxay lahayd maba uusan la hadline Siisi, ma isagaa la soo hadlay? Boqor Cabdalla keliyuu la hadlay. Annaga isagoo Siisi la hadlin aan maaragtay diidnay. Shalay oo Jimco ahayd sirdoonka Masaarida waxaa la yidhi mudaaharaad ay qabanqaabiyeen oo sawirada Siisi lasoo qaatay ayaa wuxuu ka dhacay meelo kala duwan, Rafax iyo Macbar Rafax iyo meelahaas. Geesi geesi dhalay waaye, wuu diiday haa aldahay. Ninkii Trump ahaa marka wixiisa waa kala tuur, asaga ma naxay. Caawa fiidkii ayuu teleefonka qabsaday, Siisiyaa la wacay.
Siisi asaga waa la isku dhammaaday caawo, sida ay warar hoose sheegayaan. Laakiin warbaahinta Masar oo war ka soo saartay wadahadalkooda ayaa waxay sheegtay in maaragtay labada mas-uul ay maaragtay wada hadleen, uu Siisi soo wacay ee ninka la yidhaha Trump uu soo wacay Siisi, ee Siisina uu casuumay Trump. Macnaha Trump ow ii kaalay Masar imaw, si qadiyadaha meeshan jira aan u dhammayno, si xaaladaha loo dejiyo, si waxa socda indhahaga ugu aragtid. Matxaf weyn oo Masar leedahay oo la furi doono maaragtay dhowaan ayaa nagala qeyb galaysaa. Inuu sirsiro alaabtaasay. Marka waxay nala aadeen madaxtooyadii Masar, sheekada halkaasi la aadeen. Ma soo hadal qaadin hadalka uu u socday Trump, war dadkan maqaabile mise maqaabilaysid ah. Waxay marka nagu wareejiyeen nimankan maaragtay markaan akhrinayay riboorkooda iska daba wareeg kale galeen ee xaaladda guud laga hadlo ee iskaashiga labada wadan. Haa, ninkan iskaashi muu qoraa? Waxaas dhan ma qoro ninkan, ma isoo wicno. Marka warar hoose dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin shaki la-aan ninkan wuxuu kala hadlay Siisi arrintii uu diiday, ogoloo wuu yidhi, inaa ogolaato waaye. Marka waxay leeyihiin Siisi dhanoo isku gagabinaa maahane, nimankan Maraykanka ah hadday soo jeestaan wuxuu ka baqaa xilka inay ka qaadaan. Shalay iyagaa xilka u dhiibay de ogow, ninkii maskiinka ah wadaadkii Mursi iyagaa meesha ka shaqeeyay afgembigiis, ninkanna iyagaa ku taageeray, dhowr kun oo qof uu laayay, waxaasoo dhan Maraykanka ku hay meesha. Marka Trump wuxuu taagan yahay, see u diidi kartaa hadalkayga adi anaaba wax kaa dhigay? Marka sheekadu waxay hadda ka qasan tahay Urdun iyo maaragtay iyo Masar hadday madax adeegaan, ninkan xilkuu ka qaadaa, wuu cunaa, dhagahu ka garaaca. Marka cabsiya qabaa. Marka ninka Siisi la leeyahay waxaa ka daacada ii imaw, noo imaw, halkan imaw, waa tashanaynaa. Haa, inuu iska sirsiruu rabaa odagana, waxaas ma qoro. Marka dhanka Maraykanka warbixino badan kama soo bixin, laakiin saacadaha soo socda iyaguna war soo saari doonaa. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii warar ee soo kordha waa arki doonaa. Siisi godkiisa biyo ugu soo galay inaa leeyahay. Marka xaalka wixii markaa xalay loo dhiibayba horta handabaad handadaad iyo waxbaa la isugu daray, waraa soo saari doona. Trump isagaaba wax qarinaynay leeyihiin, waxay ku wada hadleen Trump asaaba soo sheegi doona saacadaha soo socda. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Daanta Galbeed, iyaduna war baan idinkaga hayaa Jenin iyo xaaladeeda halka ay wax marayaan. Laakiin markan waxaan galaynaa, maanta waxaa la furay macbar Rafax, xuduuddii hore barnaamijkii horaa ku sheegay. Ciidanka Israa'iil way ka baxeen meesha. Kadib marka waxaa la bilaabay dadkii xanuunsanayay iyo dadkii dhibaataysnaa iyo in la qaado oo Gaza laga qaado si loo soo daweeyo. Ilaa 50 qofaa maanta la bilaabay oo la qaaday, oo markaa iyagu xanuuno kala duwan qabay sida kansarka iyo wadna xanuunka iyo waxaas. Hadda marka ergada Midowga Yurub ee meesha joogtaay waxay leeyihiin ilaa 500 oo qof oo xanuunsanaysa ayaan qorshaynaynaa oo caafimaad dibadda u baahan maalmaha soo socda inaynu halkaa ka gudbinno oo aan gudbino. Marka dadka Falastiiniyiinta marka waxaa leeyahay tallaabadaas aaday usoo dhaweeyeen, waxayna sheegeen inay tahay fikrad aada u fiican oo markaa tallaabo ah dadka lagu soo daweynayo.